Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, waa barnaamijkeennii Caawiya. Sidii barnaamijkeenni dhaqanka u ahayd, halkan ayaynu si wada jira uga bixi doonaa. Waddooyinka, suuqyada iyo xaafadaha magaalada ayaynu mari doonaa. Waxaynu baadi goobi doonaa cid mudan in la caawiyo. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqaddii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooye oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Salaamu calaykum adeer, iska war, see leeyahay? Shaqaynayse? Ii warran. Mid yar baa kaba ka go'een aan doonay inaad halkan xisbiga miyaan soo gaadhin dee. Ka soo dhex baxa, ka soo dhex baxa. Way noo imanayaan. Way ayna soo gaadhaan. Meeshuu kululaatay, kululaatay. In armaad xaggaa iga durka. Halkaa yare gaaban baan rabaa, waan kula yar weysaysta. Raalli ahow in adeer. Yaa Allah, kululaayo, kululaa. Ya adeer, naaraa la iska shidaya. Waxay odhan jireen Soomaalidu marka roob yari da'o, waxay odhan jireen ceel bay ka soo cabtaa. Way soo cabtay bay yidhahdaan.
Faraha badan leh adduunyada hore aqoono. Qarnaba qarni buu kasii kululyahay.
Adu biruhun baad samaysaa?
Noocee?
Noocii la doonaba. Girgirayaasha, gudmaha, tuuriyaha, midiyaha. Midiyaha dhaqan baan sameeya anigu.
Wixii aynu dhaqanka u lahaan jirnay.
Midiyaha dhaqan haa, waxaan u lahaan jirnay.
Aad iyo aad.
Midida, waranka, tuurida, midi ula.
Magacaa?
Yowliya.
Magacaa?
Aniga? Magacayga waxaa la yidhaha Shafeec.
Ya?
Shafeec baa la yidhaha.
Shafeec. Maasha Allah. Malaa imika laakiin aad looma isticmaalo tooriyaha iyo.
Dibadda imika lagu isticmaalo. Dhaqankii aynu lahayn. Dibadda la sida hay'adaha iyo wuxuu qaadanaya baan garanay. Halkaas lagu isticmaalo. Laakiin tii waa iyo dhaqankeenu dee wuu taagan yahay. Eeg, isagoon qorigani jirin. Waa carruurna hadiyanu nahay. Qorigan muu jiri jirin. Waran baa jiri jiray, waran. Warkaasee u geeyo. Waran ayaa jiri jiray.
Waa run, warankii.
Waranka waa lagu duuli jiray. Gaashaan baa laisu samaysan jiray. Saana. Isaaquna wuu soo qaadi jiray.
Marka biraha aad ka samayso xaggeed ka heshaa?
Birahan? Dee biraha dalka weeyaan.
Ma la soo iibsadaa mise?
Dee waxaynu iibsanno unbay u badan yihiin.
May adigu markaad birta ka samaynayso?
Dee shayga layga doonayo. Dee haa, haddaanan hayn markaa.
Waad soo iibsataa?
Haddaanan hayn, haa.
Salaadiina waa la gelaya, soo dheereeya. Marka maalintii ilaa imse mid baa laga yaaba inaad samayso ama mise mar
Kolba sida shaqadu tahay. Kolba sida shaqadu tahay ayaa loo shaqayn jiray.
Waay.
Iyaga shaqada ma camalna ma jiro. Camal saasi ma jiro.
Marka ma adigun baa shaqeeyay mise xaafadda cid kalaa shaqaysa?
Dee waxaan dhaleen way shaqeeyaan. Oo xaasasla dee dad badan leh.
Waay. Laakiin reerkaaga adun baa u shaqeeya?
Reerkaan buu u shaqaynayay.
Waa imise carruurtaadu?
Wallahi carruurta waa iska noqotay. Intaa halkan fadhiya saddex bay gooyeen.
Iyo adeer?
Intaa halkan meeshan fadhiyey. Saddex hablo, laba hablood iyo inan bay gooyeen.
Oo dhintay. Allah u naxariisto. Laakiin adigu guud ahaan waa imise carruurtu?
Waxay ahaayeen. Intii soo dhawaatay sagaal bay ahaayeen.
Sagaal bay ahaayeen. Ilaa imise sanaad imika ka shaqaynaysay marka halkan?
Iyo Hargeysa, Hargeysa. Ayaa anigoo waddankan soo ma arkaysid oo waxba ka jirin ayaa bartaa nimanka deganna la qaatay. Boob iyo lacag iyo balaa lagu qaadanaya. Xoolaan kulan laga soo saaro miyiga waqooyiga kaliishii halkanaan kaga reebi jirnay riyaha iyo xoolaha annagoo kuraya.
Goormaad markaa bilowday halkan inaad halkan iminka aad fadhido aad ka shaqayso?
Matan halkan dhinaca jabaa ayaa meel ku qabtay.
Ina Cigaal markuu qabsaday?
Soo galay meesha.
Dhowr iyo sagaashankii.
Bartaasaan fadhiistay.
Ka ilaa iminkaad joogtaa?
Ya.
Ilaa iminkaad joogtaa?
Ilaa 70 ilaa 80 waa maray. Waa noqonaysa.
Maxaa iminka sanadkan waa tan dee adduunyadiina is xanuuna iska dhaceen, rabadaantii soo gashay, wax saameyna mid kugu yeelatay?
Wax yacno bini aadam
Suuqan sheegaya xagga wax soo
Suuqa waa nin iyo taaggii uu wuxuu Ilaahay ku sii noqonaysa. Laakiin tiya Allahu alluhu ima darayn. Alluhu Ee waxaan weyn weyn ay doonayaan hayaan intii itaalkayga dee waa iska lameelada.
Iima darayn. Marka waxaad maalintii shaqaysaa?
Wala gacyaru kuu shaqeeyo. Ii wanaagsantahay dee shaqadu.
Da'daadu waa intee iminka?
Ilaa 80 way gaadhaysaa, ilaa 70.
Marka maalintii waxaad soo saartaa ma laga yaabaa inay kafeeyaan biilka iyo reerka iyo waxaa ma ku filaadaan?
Ma iminka? Ma badhan kaga dhici maayo.
Badhna kaga dhici maayaan.
Warigii hore. Warigii hore. Soo saarku wuu badnaa.
Wuu fiicnaa.
Lahaayo xoolo dabadeedna waan lahaa. Dhulna waan lahaa.
Wixii wax kama jiraan way dhammaadeen.
Xoolihii baa dhammaaday.
Xoolihii maya, kolkan intaynaan dalka miyigaan joogay ayaana xoolaha badankoodii iibiyey. Beeritii iyo waxaasna ku yaallaa maaragtay. Dee bini aadan baan ahay moogta. Tagada halkan kule waa la qaatay. Ayaan ka dhisay aqala jiingadaa. Haddaan dhoobo un ka dhistay ciilmaan qabeen. Tiina qorigiiba qaaday. Dabaatanu yaacnay. Dee wixiina waa xaasasiyo kolay noqdaan. Isla badbataan. Waa gacan ku nool uma noqonaya.
Aad iyo aad.
Gacan ku nool.
Si wanaagsan.
Gacan ku nool uma noqonaya.
Kowdhe. Markaa barnaamij baanu gacanta ku haynaa. Barnaamijka Caawiye ayaa la yidhaahdaa. Soo maad garan? Ciddii Ilaahay naga soo hor saaray maalintaa nasiibkiisu ay noqoto ayuun baan runtii la kulannaa. Dabeedna waxaan isnaahnaa wax yaroo, maadaama de wix yaraa ay soo qofku soo saarayay aanu biilkii ku filayn, si aad sheegtay badhna kaga dhici maayo baad tiri. Bal wax yaroo dee bishaa Rabadaan uu qofku ku kabo, ama raashin ha ku iibsado, ama timir ha ku iibsado, ama carruurtii wax u siiyo, wixii aad ku kabi kartaan ku kabaanu isnaahnaa. Markaa qolo dhallinyaro ah oo dibadda joogta baa noo soo dhiibtay maanta. Maalinba cid baa bixisay, laakiin maanta niman dhallinyaro ah oo Ingiriiska jooga ayaa noo soo dhiibay. Dee iyagana waad u ducayn doontaa. Waxaan rabnaa wixii Ilaahay kaaga soo saaro, bushqadaa yar wixii Ilaahay kaaga soo saaro ayaanu doonayna inaanu kugu wareejino.
Khayr.
Arigina raalli ahaada, kabadee umaan socona, waxaan saa horta balxaajiga. Marka haddaan mooday inuu bira sameeyo, marka waxaan lahaa bir baan rabaaye.
Labada habloodee dhintay rajooyinkoodii mid lix baan ka hayaa, midna afar.
10 weeye.
Maalin dhaweyta dhintay.
Halkan inankii kuu shaqayn jiray wey.
U dhintay. Marka xaalkii waa caynkaa.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Dee markaa tabaalada adduunyada mooyaane waa noolaa.
Alxamdulilah. Nimankaa saa halkaa inoogu dhuumanayay, soomaad garan. Halkanna dee wixii Ilaahay calaf uu ka dhigo ayaa ku jira, soomaad garan. Wixii Ilaahay dee kolley bishaa waa dee adduunyo baahideedu ma dhammaato. Oo waxaa laga yaabaa dee waxyaabaha loo baahan yahay dirisa wada kafeey, Ilaahun baa kafeyn karaa, laakiin ugu yaraan wax yaroo bal dee dabka lagu shido bisha Rabadaan ayay soo dhiibeen. Marka adeero gala wareeg, iyagana insha Allah waynu u ducaynaynaa, iyagana waa u ducaynaynaa.
Waad iga farxiso.
Ahe.
Ilaahu wax waxsiiya.
Aamiin, aamiin.
Kii iga ducaysa ummadda iyo kii kale ugan duceeya.
Aad iyo aad.
Intaan laga Soomaaliya lama gasho.
Waaya.
Aqal meel kale miyigaan beriga hore kulahayn mooyaane, Berberada maalin baan gaaraa.
Waa adeer, adduunya iska adduunya wey.
Kolkaan hadlayo iyo wax la yimaada waa ilsay qalan.
Horaa loo qalay.
Labadu way qalan yihiin. Inta halkan fadhiyo waa la qalay. Ilaahay baa mahadnaa.
Adeer, ducadana waad wadi, sheekadaadana dad badan baa dhegaysanaya oo daawanaya, kuwaasba waxaa laga yaabaa iyaguna inay Hahay.
barakadoodaas.
Deeqdan aynu maanta gaadhsiinay Shafeec waxaa soo dhiibay dhallinyaro ku nool dalka Ingiriiska. Waxaase hubaal ah in hal qof, laba qof iyo saddex midna aanay gaadhsiin karin oo aanay kafayn karin dadkeenna baahan. Sidaas awgeed waxa uu barnaamijka Caawiya ku farayaa laba farriimood. Farriinta koowaad, fadlan marka aad daawato barnaamijkan adiguna qaado mas-uuliyaddaada oo qoyska kuugu dhow ee danyar ah dabka u shid. Laba, dadka danyarta ah ee xoogsatada ah ee suuqyada magaalada ku shaqaysanaya, mar kastoo aad soo garab marto waxaannu kaa codsanaynaa in aad ka adeegato oo aad wax ka iibsato, xataa haddii aanaad adigu u baahnayn. Intaas ayaa ugu filan waxtar iyo dhiirigelin. Nabadgelyo.